Maanta meelaha ka qaylinaysay ee lahayd dalkan doorasho laga qaban maayo, waaradeer, nin walowba waxaad bulshada ku kasban lahayd la horkaalay.
Daawadayaal, halkan waxaanu kula kulannay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Sool. Gudoomiye, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, waxaa la xasiixiyey xeerkii doorashooyinka Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey. Sidaad u aragtay xeerka?
Xeerka waxaan u arkaa horta marka hore xeerkaasu dee xeer mudduu jiitamayey, marka xeerkana sharciyadda la waafajinayey, laakiin xeer laysla diidanaa oo sharciyadda mar kasta magaranaysa xeerkan la marinayay. Brosesska sharciga ahaana shalay buu dhammaystirmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna shalay buu arrintaa dhammaystiray. Madaxweynahana waan ugu hambalyeynayaa. Dalkanna wuxuu qaaday dhabbadii doorashada iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay Somaliland caanka ku ahayd. Xisbiga Kulmiya waa xisbi muddo qarankan soo hogaaminayey oo laba madaxweyne dalkan ay ku guuleysteen, madaxweynayaashii kala dambeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iminka dalka talada dalka haya. Marka xisbiganu waa xisbi garan kara wuxuu bulshada u qabtay, la garanayo, waxna qabtay, waxna qaban doona, wixii kale bulshada ka dhibanna diyaar la ah.
Doorashada madaxtooyada Somaliland waxaa ku tartamaya xisbiga Kulmiye, Wadan iyo UCID. Intee rajo ka filaysaan inaad madaxtooyada ku guulaysataan sanadkan?
Tii horena dee waxaan ku guulaysanay codkii ugu wanaagsanaa baanu ku helnay bulshada reer Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baana noo hiiliyey. Iminkana rajo 100% baanu qabnaa, waayo xisbiga iyagu waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi ka hirgeliyey dalkan doorashooyin aad iyo aad u tiro badan, hadday tahay tii doorashadii 2012-kii dhacday ee ururada ee imka Wadani uu ku soo baxay oo kale iyo golayaashii deegaanka, hadday tahay doorashadiisii saarnayd ee 2011 dalka ka dhacday ee golayaashii wakiilada iyo deegaanka. Markaa xisbigayagu wuxuu qabaa rajo aad iyo aad u fiican.
Xisbiga Kulmiye wuxuu la tartamayaa ururo badan, xisbiya badan. Ma laga yaabaa inuu halkaasi ku hadho tartankaas Kulmiye?
May, rajo fiican baanu qabnaa. Sida runtiina rajo aad iyo aad u fiican baanu qabnaa. Xisbiguna waa xisbi aad iyo aad u fac weyn, waa xisbi xaakin. Xisbi maaha maanta loo baqayo, laakiin waa xisbi laga baqayo oo maanta waxaa maanta ay la kardhanayaan qolada mucaaradka ay maanta la geliidayaan waxaa weeye waa wahiidka xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Gagaal lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoorayaa, waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan bulshadu. Adeer, maanta waxaa loo baahan yahay, maadaama xeerkii doorashooyinka la ansixiyey, almiidaano waasax. Ciddii qaylinaysay ee maanta maalin walba lahaa madaxweynuhu doorasho qaban maayo, madaxweynuhu xeerkii iyo sharciyaddii wuu dhammaystiray. Dalkanna wuxuu u jahaystay dhabadii doorashadu qaaday. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku wargelinayaa nin qof walowba kaadhkaaga soo dhowayso, qof walowba u diyaargarow doorashadii madaxweynenimo iyo doorashadii ururada dalka Jamhuuriyadda Somaliland way dhacaysaa.